Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh ka dhowaada warkii duhurma warteelka raadi. Taariikhda waliba ayaa ka baagantaa 26 bila shanaad 2024. Lundoorka warkaan aan kore waliba kumid ah ehelada sarkaal media tumiseed maalin qaboojo ka jari oo dowladda cadaalad ku dalbaday. Aweys Bashiir ee warkaan in faahfaahiye.
70 jar ah lanki ana geeg wal ana geeg dabsaadota mahaysad, lanki in adeegayu, lanki madian jiristaal jeeyu, lanki garabkay gobdayu, lanki musqul jeeyayu, lankaasa geeka talaajiyaal geeka madi ana dhamad ana ta iilmaqaaga usuka dabseed wal halin gobdoy madaxweyne walin gobo Xasan Sheekh Mahmuudow dhagaalaas ka dhigin dhagaha istirin.
Haddana dawladda meel an ka xaraysanyi onog yaala duugayo baleer onogun wal iska haysad yanana ley wali onoga ka dhegno iska hay.
Onogaasana noo dili waana laagna danayahay male 16 beri talaajo nooka jar.
Gurigan wali taaleta asiida Cabdulaahi Abuukar oo muddo 17 maalmood ka jara qaboojiye, kaas oo uusa dili askari kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iskala tirsanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Hel uusa ka wajahanaya eheladiisa waqtan la qaadada, balse askari kale oo uusa iskala tirsanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya uusa dili, taas oo sheentay in ehelka marxuumka iyo diidaan in la duuga. Haddaba ahooyinka iyo waalidiinta dhalay Cabdulaahi Abuukar oo iyo warteelada la duwahaya iyo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aan ku baahanyiin inay Qureysho ay cadaalad an helaan, waana ku sugayaan inay sida dega cadaalad iyo un ku helaan.
Onogeetuma ilibir meedyay talaajo ka jara hadalkay koralan qaado waay waayeel aha 70 jara aha haleenkii ana kori oon wal intarfadi meedyay gataala dhan walin gobda waay. Xasan Sheekh Mahmuud madaxweyne wadanka adig waay. Xasan Sheekh Mahmuudow, arrintaad 24 sa gudaajo meelaha insaar onogaas meelaha insaar 24 sa gudaajo meelaha insaar Xasan Sheekh Mahmuud.
Way cabasho ka ahaa cunug walaalay dhali la dili, lankii dili u isxerado iska haayeen meel darmoley la eraw laha ka dili, anti laha dili laha qaadi meel isbitaal ka jeey la fadaay langnagi Balcad langnagi usoo dhiig bahaw Balcad li jeey, hatana dhiig bahaw lahanagi heera maslax li jeey meel isbitaal ka jeey la fadaay mayla eraay ka bacdi isbitaal xooga la sheeni, isbitaal xooga hoob la sheeni una sharoornay una seeni onagii CID may jeeya mayla eraay USA isbitaal Madiina may jeeya, micnaha broseeskii la fadaay may marsiya maya baarisaa ku jira taliyihiina leeya mayla eraay USA nahakiyaw ya 14 ber nahakiyaw layna deersi. Markii dambe xeradii ya seeni qayliini xeradoo kale niindiren xeradii kale seeni xeradii kale hooba seeni baxa waa la idin imaana wana ereen hoob una koyni akhyaarana haniindiri una taliya akhyaar maku sugaan taliyaha akhyaar haniindiri akhyaarti markii us haniindiri una hee 14 beri inta onagaan karaysanay masiin aragne hatan unoo burusees un umarsiinsana masiin la hadlaan.
Una awasho wadana oo iilana haay dhibana haay unogaano mayba farinjeerka jare 16 ber ya farinjeerka jare. Marka un wayba mbaahna way mbaahna anu cadaalad helno mbaahna unogaano ya talaajo ka jare may ciidan waay military waay lankiin aragne may ka kooyay may ka kooyay dadkii ka kooyeen alatare ka kooy waay. Haddana may laraay geeka unog yaroo 20 jar ew hadda ma guursano unogaasana noo dili waana una laagna danayahay male 16 beri talaajo nooka jar madi la qaaday daraada laha qaadi 4 beri madiyonay 14 maalintii tumiyonay laman hay tumiyonay laman hay yalaha qaadi way la jeeyey CID la jeey CID walka qaadi mar isbitaal banaad ma isbitaal Madiina la jeey isbitaal Madiina markii la jeeyna way bayreena hanagoy baarisaa suubiyaane inta ul baarisani lugooy wala la baaray habadi harta shofeerka dhuunta ka gali habada saara baaran lanka weewsi lan guraay intan hani geysi maayo un yuba idaacadooyinka seeda lahayn ilaahay keersan si isina saanti aqaadeen iidaas inka mahadsan.
Askari askara dilay mise?
Askara dili, askariya dili, askariya haay. Marka meelan way basin sheegay iila nahaay shalay warqadii habadii reeta ka gali iyo naftatiidi oo sawirsho argeen sawirka qaadenga habadii hora reeta ka gali argeen horaha ka gali argeen horta wayna adaad yahay lukanana saari way baa in sheegay madaxweynaga way in sheegay ini ma aragne lang military ee la dilay waana mayl eraay an heraysanyi dowladda an heraysanyi may sheegay ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka ee rais madaxweynaga Koonfur Galbeed haddii ba adeeto madaxweyne meelun askartii tawa anta talaajo may waa kaka jartahe tuman iyonay Liber ya talaajo ka jara lagna qiimayahay malle.
Saldhigyada dacwo jeytana.
Daawo ma jeyna. Robood ma gudin hor charmay garad way baa hiliyane ereen nin qoren way qoreena inti una dilniya edaysane ereen baad way baay hawaadli iyone way bahayana iyo Abgaal. Marka inti una dilniya edaysane ereen sagaal qof warqadka qoran oo sahiisangaya hayna. Marka alaayahal wala baaran wala weelal sinin ilahay walmaynin qoban ilaa hadda. Marka wayba aan baahangna cadaalada aan baahangna, cadaalada aan baahangna. Meedkanoo talaajo ka jara hadal ma noo suurta gaal maaba hadala korn tan waaba ooyahaytaba bata.
Aweystimo, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Taliska booliska Koonfur Galbeed oo ku hadalay meeliye maraayta habjarowka isbaarooyinka degmada Berdaale. Taliyaha booliska gobolka Baay Gaashaanla Sare Amiin Madar warya wareysi gaar ee si Raadi Media iyo sharaxay howlgallada ayaa markaas ku dareeran degmada Berdaale, weliba jawaabo iyo ku unkubiyeen eedaha markaas unkuwa ee qaar kumida ee siyaasiyiinta degmada ha ku jeeda.
Ilaahay idin jeeway baa nin hergelay nimankii oo isbaaroley tahay, qaarna wala qobaday maxkamada la saaray, qaarna maqonyin, qaarna hatabaad argahayt adiiba hata intiroogda, qaarna has dhiibeen yoona walaa sharaga yal waafajiya haddii Ilaahay walaa sharaga ku qab isbaara qaad dariiq walaa sharaga ku qab yal marsii doona haddii Ilaahay.
Siyaasiyiin oo ka jaran xildhibaanaha iyo baa inti ololo la qaaday isbaarooyinka ka tilmaamay inta lagu leeyahay arrimo siyaasadeed oo gaar ah. Ma jawaabas dadkaas?
Un ciidamada booliiska ama ciidamada amniga una siyaasad shaqa ma kalihini, way shaqadan anti dadka i dalka i diinta una badbaadin wal alla walaagi xunna una ku qabanaya shaqadan maman baahnini un way raais wal hata oo shaqadan way walaa una shaqaduna qornay una dhaarani anti wal kasta oo ummato shacabka lidka anti una ku qabano ya shaqadan yaan dhaarani.
Magaalooyinka Koonfur Galbeed qaar weli way bahaysaday Al-Shabaab, qaarna maynas maro kor oo magaalo magaalo maynas seeda kor ma xurey waayta magaalooyinkaas.
Magaalada nimankan nabadiidka oo ummata may raaysa nolol iyoonay may raay nabadba diideen way baa ninka qorshaysan anti oonay iyo wadanka una ku safayno ninka qorshaysan meel kasta iyo ruano goboladan oo Koonfur Galbeed ama gobolada Soomaaliya meel kasta iyo ruwan anti oonay ummata una ku qabano la dagaalagno an dhimano an dhaawacno yamar weliba diyaaragana oo nimankan nabadiidkaasi shacabka xornimanka noolada fadi anti una may raay naftaani dhiiggaani maalkaan una horno diyaaragana.
Markii dowladda Soomaaliya ayaa horey hankusaartay inay dalka markaadan sheena kornaa mootooyin cusub oo fashalmay. Muxandas yanin faahfaaya warkan.
Afhayeenka booliska wuxuu dhahay shalay mootooyinka gobollada laga keenayo la joojiyo, Xamar ma la soo geli karo dhahay. Micnaha shaqadaas waxaa waaye mashruuca dad u xiran yahay, dad kale ay gacmaha la soo galeen waaye, gobollada lagama keeni karo, ma fahanti? Kismaayo laga keenaya, cinimeedyaa lagu keenaya, ma fahanti? Marka dekedda inay kasoo degto ee hal nin usoo degto ee hal nin canshuurta u dhacdo rabaa, ma fahanti? Ma ahan ka ahan in micnaha mooto dhan la joojiyo maaha, ma fahanti?
Dowladda Soomaaliya iyo hadda ka hor waliba iyo mamnuucday inay bajaajta la handhoofi ama balisheena Soomaaliya. Saas oo kale waliba iyo bajaajleyda ka shaqaysadaayeen beledka Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, iyo ka amartay inay ku buufisadeen A iyo B. Sababtana waliba ay ka sheegtay yareeyowka zaxmadda amaba jaamku jara beledka Muqdisho.
Haddana waliba markale reedlan fasaxay iniilasheena bajaajta Soomaaliya. Jaamka amaba mashquulka iyo sidiitis ay weliba saas oo kala socdee buufiska amaba rinjiyaayowka mootooyinka.
Rinjaayowka mooto bajaajta oo la kaweeli A iyo B ujeedadii lagu lahay walku deeray dhalinyarada ka shaqaysadaasa mooto bajaajta ee beledka Muqdisho silimid eh dadka kiraysadaayeen yaa idbaahiyiga warteelka Arlaadi la dhex qaadnay si markaas walanku weydiina arantun.
Wallaahi xal ma keenin, ma fahanti? Dad badanaa micnaha shaqalaan ku noqday, ma fahanti? Wax xalah oo AB dadka ay ku qabaan ma jirto, fahmino? Marka waxaa waaye mashruucaas mashruuc waxaa waaye soco waaye oo shacabka u soco waaye, laakiin dhinaca dowladda iyo gobolka ka shaqeeya waaye, ma fahanti? Arrimahanna arrimo dad ay wateen waa dad gaara shakhsiyaada watay uuna u hirgelay, dantooda kama shaqeynay, dantooda ka shaqeyn, dad danta guud kama shaqeyn, saasaa dhihi karaa.
Horta marka may leeri kore xalay xaluu leeri kor markoona mayba leeri koro hal ma leeri koro kulley markii unan fiirin haddii dhinaca halka markii unan fiirin mayba waa horta jaamkii badanaay iyo zaxmadii ariiri iyo iska badanaay, horta hoogaa yar la kala yaraay. Taas horta halka waa leeri koro mayba halna hayne A B da haddii la kuweela sidii hortii roon erer korna haddii saas ahaa, haddii dhinaca la fiiri caadi sidii hortii hayti roon erer korna.
Dhinaca dhaqaalaha haddii lagu fiiri iyo dhinaca kaleba haddii lagu fiiri.
Maya, wallahi horta been ku sheegaye, isku socodka weli manoo fududaanin. Bajaajka mar kastaa jaam la arkaa, inkastoo jaam la arkaa haddana mootada A E B C looga dhigay. Waxaa waaye lacagtiina hore usii kordhiyeen, meeshii oo lacagtii oo lagu raaci jiray, meeshii lagu tegi jiray, waxaa waaye zaa'id ma looga tagaya, macnaa lacagtii wax kusii kordhis ee ku kordhisadeen.
Runtii waxaan dhihi karnaa maya, oo xal maysan keenin. Markii hore macnaha waxay ahayd markii laga dhigaayo ujeeddadu in zaxmadda la yareeyo ayay ahayd. Runtii hadda waxaa muuqanaysa zaxmaddii inay sidii inay ka sii badato mooye, wax hadda isdhimaad ah oo aan aragno ma jirto. Runtii dowladduna maxaa la sheegay, maamulka gobolka Banaadir shaqooyin fara badan ayuu qabtay. Runtii dhismaha waddooyinka waa ku ammaanaynaa 100%.
Weli ma fududaan sidii leeyo jaamka, weli jaamka sidee injara wala fududaada male. Markuu marmarkoo may baa ka aalasay inay shil camal dhiyaw.
Maya, moosan yaran jaamkii waa sii zaa'idabo. Runtii maxaa la sheeg, waxaan dhihi karnaa jaamka waxaa qayb weyn ka ah gaadiidkan waaweyn oo maalinkii lasoo fasaxaayo. Runtii waxaan codsanaynaa in maxaa la sheeg gaadiidkaas la waqtiyeeyo, waqti loo sameeyo, annagana waqtina loo sameeyo.
Maadaama jaamka sidii ay mid saddexaad tahay ka daroy nambar maalin saddexaad ha si.
Dowladda waa barnaamijka wali ha kordhiiday intii arta may dharaa bajaaj wayroji mahdagaasu maya kidambu wali un aragnay bajaaj fara badan oo hadegi oo laha buufi ay bilaakal fuufi magaalada ka jaraan wal cusub oo siyaade ka buuhan. Marka wallahi ni oo sababta ku dambuuta way buuhan ganacsata dartiyo ganacsatana may leedahay dantiya fiirsadaas, may leedahay dantiya fiirsadaas iyo may leedahay beesadiyo ma may ku dadkan shacabkan masaakiinta ee mootada ka shaqaysadayaan dantiyo ma fiiriyayaan.
Faa'iidada mootooyinka soo degaya canshuur gooni waaye, baasha rinjiga la marinaya canshuur gooni waaye, lacag gooni waaye, ma fahanti? Faa'iidadii ku qabaan waa la soo dejiyaa, ilaa hadda waa la soo dejiyaa, dekadda Xamar ay kasoo degtaa.
Hadda kahor waa la mamnuucay, haddana dib waa loo fasaxay, sababta ku
Waxaas been waa, waxaas been waa. Annagaa la maqashiina fuustaan loo gargaraaca, ma fahanti? Saa micnaha warka u fahanno fuustaan loo gargaraaca. Marka waxaa waaye dee waxaan shaqaynayn waay. Hadda booliiska oo kale, afhayeenka booliiska wuxuu dhahay shalay mootooyinka gobollada laga keenaya la joojiyo, Xamar ma la soo geli karo dhahay. Micnaha shaqadaas waxaa waaye mashruuca dad u xiran yahay, dad kale iyo gacmaha la soo galeen waay, gobollada lagama keeni karo, ma fahanti? Kismaayo laga keenaya, cinimeedyaa lagu keenaya, ma fahanti? Marka dekedda inay kasoo degto ee hal nin usoo degto ee hal nin canshuurta u dhacdo rabaa, ma fahantahay? Ma ahan ka ahan in micnaha mooto dhan la joojiyo maaha. Maamulkuna waxaa dhihi lahaa nimay isku laabtaa, dhihi lahaa saan dantiina ka shaqeynaya, danta guudaa laga shaqeeyaa dhihi lahaa.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ciidamada ATMIS oo ku bahay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Oes Bashiir iyo markuu kale warkaan in faahfaahiye.
Maamulka Jubbaland ayaa si rasmi ah xaqiijiyay in maalmaha dareeran ciidamada ATMIS iyo ku bahayaan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waana hataa degmadaas ka wareejiyi doonaan ciidamada amniga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo ciidamo kale oo deegaanka ka sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wafdiga inshal wareejin lahaa amniga iyo deeri degmada Ceelwaaq, kaasoo soo gaamiyay ulahigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan qeybnuusu keeyey. Wasiirka ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland Sareegaas Yuusuf Xuseen Dhuumaal iyo xubno kale oo muhiim oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Sareegaas Yuusuf Xuseen Dhuumaal iyo iswarteelada faahfaahin kusii qorsho shal guurowka ATMIS Ceelwaaq iyo wareegowka ciidamada Soomaaliya amniga guud ee degmadaas.
Qodobka koobaad, maadaama ATMIS waktigeedii uu dhammaaday oo ay ka baxayso degmada Ceelwaaq, sidii loo hanan lahaa amniga degmada Ceelwaaq oo ay ula wareegi lahayd dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland, si dadkaas amnigooda loo sugo oo aysan u dayacmin. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa inaan u kuur galno ciidanka meesha ku sugan, muxuu ah xaaladda amniga, diyaar garowga iyo qaabkii loo diyaarin lahaa ciidankaas in ay la wareegaan deegaanka amnigiisa. Qodobka labaadna kaasuu ahaa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa ukuurgelidda maamulka iyo qaabkii degmada loo horumarin lahaa, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay caafimaad, hadday ganacsi tahay, degmada amnigeeda iyo systemkeeda.
Iyadoo difaaca guud uu gooni yahay, haddana amniga gudaha in laga shaqeeyo, maamulka iyo sistamka iyo nidaamka iyo shuruucda iyo waxa la qaban hayana wax cad ay noqdaan oo degmada laga shaqeeyo. Hadday noqon lahayd in la xoojiyo ciidanka booliiska, la habeeyo saldhigga booliiska, la xoojiyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa federaalka labadaba, muxuu ahaayey, la sameeyo garsoor ama maxkamadihii la sameeyo si dadka ay u helaan meel, maxaan ku idhahdaye, wixii dacwad qaba ay ku kala baxaan, in la hagaajiyo degmada iyo xafiisyada iyo sistamka in la hagaajiyo. Barnaamijkaas oo aad loogu kuurgalahayo arrimaha dadweynaha ku nool degmada Ceelwaaq.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulatoodana sharaftale, intaas waliba ana akhbaaraadka gudoolun doorka banaankan waliba us-eeya ku dhowaad 30 qofood oo ka dhamaday dabka kahi Hindiya. Booliska Hindiya oo xaqiijiyeen inka yaraan 27 qof oo dhowr markaas awlaade ka jaraan markaas ka dhamadeen dab hoogan oo ku kayay goob markaas laka dhadheeliya ciyaalka oo ka taala gobolka Gujarat ee gobolka galbeedka Hindiya. Taliyaha booliska magaalada Rajkot iyo sheegay in markii inka dambe la xakameeyay islamarkaana la badbaadiyay qaar badan oo kamid ah dadka markaas ka sugan beerta madadaalada Rajkot. Kaals ka tirsan ciidanka booliska oo laka magacaabo Vinayak Patel iyo sheegay in markaas ciidan adkaaytay in la aqoonsado meydadka dadka gubade. Guud ahaan waliba intaa ka afmeerane warkii duhurma warteelka raadi warka waliba siina dariilsiyaano Ali Ibraahim, waliba naha saaray Aweys Bashiir, waliba farsameeye Maxamed noosku duun, waliba siinlanaa duurfayla ha dhawaada.